Bashiir Cumar Geele, xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xogayuhu sheegay inay wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay keentay saacado gaar u ah wakaaladda, taasi oo loogu baaqayay inay iibsadaan macaamiisha isticmaasha biyaha, taasi oo qiimahoodu uu ku fadhiyo $50. Waxaana uu tibaaxay in sifo sharci darro ah ay ku yimaadeen saacadahaasi ay keentay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Xogayaha oo arrimahan qodob qodob u dul istaagaya ayaa waxa uu yidhi:
Wakaaladda biyaha Hargeysa saacadahaas oo sababta loo bedelayo iyo aanay wax macquula ku sheegin. Waxaa kaloo yaab leh, wakaaladda biyuhu waxay u xil saarnayd oo aynu ku ogeyn inay u xil saaran tahay inay magaalada biyo siiso. Ilaa hadda biyo kama hayno. Waxay u xuubsiibatay oo muuqata in wakaaladii ay madal ganacsi isu beddeshay. Waxay halka ku yidhaahdeen waxaanu keenna, waxay keeneen saacado ay qiimahoodiina gooyeen oo ku sheegeen $50 saacaddiiba, saacaddaasoo iyagoo un laga iibsan karo. Waana suuqa Somaliland dastuurkaa damaanad qaadayo, suuqu waa xor. Dadkii ganacsatada, dad ganacsataa baa saacadaha ka ganacsan jiray. Dadkii ganacsatada waa laga farmaroojiyey. Wakaaladii biyaha ayaa iibinaysa. Waxay kaloo ku dareen blade nambar guriga lagu dhajinayo oo guri kasta lagu dhajinayo, blade nambarkaasoo isna ay $5 ku qiimeeyeen oo yidhahaan annagaa bixinayna. Halka ay ka bixinayaanna waxa weeye khasnadii wakaaladda biyaha, oo waa laba dhac oo isdul saaran. Mid waxa weeye lacag lagala baxayo wakaaladii ay lagu bixinayo blade numberka. Ta labaad ee dhaca ahina waxa weeye wakaaladda lafteedii oo iibinaysa saacadihii wakaaladda lafteedii oo iibinaysa. Markaa arrintaas soo fajac weyn abuurtay ganacsatadii, dadkii qalabka biyaha iyo iibin jiray oo iyagoo laftigoodu arrintaa walaac xooggan ka muujiyay ayaa ilaa xalayto, ilaa intii warqaddani soo baxdayba aada noola soo xidhiidhayay. Haddaba maxaa looga jeedaa arrinkan? Waxa keliya ee arrinkan, hindisaha keliya laga leeyahay ee ay wakaaladdu ka leedahay, mushkilad saacadeed ma qabno, laakiin hindisaha keliya haddii saacad la keenayana waxaa keeni lahaa, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada qandaraas baa la samayn lahaa saxa, tenderkaa la marin lahaa, si saxa baa loo baahin lahaa. Waa naasnuujin cid gaara la doonayo inay saacadaha keento, dabeedna ku dhex iibiso wakaaladda biyaha. Qiyaas ahaan magaalada Hargeysa nambarka biyaha caba haddii inta ugu yar ka soo qaad laga soo qaado 20,000 oo guri, 20,000 oo guri haddii ay biyo cabto oo 20,000 ee saacadood laga iibiyo oo $50 ah, halkii saacad $50 tahay, waa lacag 1 milyana. Lacagtaa halkaa milyan ee aan sifo sharciga ku iman ee baarlamanku ogeyn ee baarlamanka marin waxay ku dhacaysaa gacmo aan la garanayn iyo cid aan la garanayn. Waxa weeyaan waxaanu ka digaynaa haddaba, halkan uga soo jeedinaynaa guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka inay arrintan soo farageliyaan, in bulshadan la dul saarayo lacagta maalin kasta. Hore waxaynu ogeyn bilaydhadii baabuurtoo la bedelay, hore waxaynu ogeyn aan baarlaman marin, waxaynu kaloo ogeyn laysamadii oo la bedelay, laysankaagii oo kuu cashuuran oo kuu samaysan oo la yidhi mid lafaa la samaynayaa, dabeedna waa inaad lacag bixiso oo la bedelay.
Xabsada Baare, Somali Channel, Hargeysa.